Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee YouTube-ka looga bedelaa qeybtan sare ee loo yaqaano bannerka? Si aynu bedelna, saaxiibayaal, waxaynu sameynaynaa inaynu tagno YouTube appka. Markaan YouTube-ka nimaadno, waxaynu dooran doonaa qeybtan hoose, tani kaara koornaha ay ku qoran tahay U. Halkaa markaa doorato, waxaa kuusoo bixi doonaa wajahadan ayaa isla iman doonaa. Kadib waxaynu tegi doonaa halkan pencilka ayaynu click siinaynaa. Kan markaa doorato, waxa uu ku keenayaa qeybtan. Laba kamaradood ayuu meesha kuusoo dhigayaa, midi waa tan, midina waa tan. Labada kamaradood waxay kala yihiin: mid waxaad ka bedeli kartaa sawirka ku saaran mataqaanaa qeybtan, sawirka ku saaran qeybtan, midna waxaad ka bedeli kartaa sawirka kuu saaran qeybtan. Haddaba si aynu tani u bedelno, waxaynu sameyneynaa in aynu markaynu pencilka san u taabano aynu click siino tani halkan ku yaalo. Sidan markaad u doorato, wuxuu ku oranayaa laba doorashuu kuusoo dhigayaa: waa take photo oo hadda sawir iska qaad sawirna geli, ama choose photo. Kan hoose ayaynu click siinaynaa. Kadib waxaynu soo xulanaynaa sawirkaynu u baahnay. Sawirka markaynu soo xulano, hadda tusaalahaan sawirkan aan soo gashaday, sawirkan saddex buu isiinayaa, shaxda uu u qaybiyay saddex god: waa godkan, kani labaad iyo kan saddexaad. Waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan, saaxiibayaal, mid waxaa laga arkayaa, aan idinku horeysiiyey, kani inta ka daawanaysa TV, qofkii ka daawanaya logoda oo dhan buu ka wada arkayaa min bilow ilaa dhammaad. Laakiin halkan waxaa ka arkaya mataqaana qofkii ka daawanaya desktop, halkaa ilaa halkaas qofkii desktop ka daawanaya ayaa ka arkaya. Ta bedelkeeda qofka mobile ka daawanayo intan yare kooban ka lahaata uu arkayo. Sidaas markaad save u siiso, waxaa ku bedelmaya qeybtan sare ayaa ku bedelmaysa, saasuna sawirkii kugu soo saarmaya. Haddii say tahay markii koowaad eedna soo booqato, fadlan nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee annaga si aan u gaarno meel fiican oo number subscribers ah. Muuqaaladana like garee si xisaabaadka YouTube ee algorithmku nooga caawiyo inuu muuqaaladeyna meel fog gaadhsiiyo.